Isdhihi karo aleele qofkan waa qof hurdo ah naguma jiro. Inteeda waa 20 ilaa iyo 18 jir, maasha Allah. Intaan oo sii kortay, maxaa malaynaysaa beesha Sure? Maxaa ka filanaysaa 20 sano, 40 sano kadib intaan odayaal noqotay? Wax walba naga filo, wax walba naga filo, maasha Allah. Guuri gobnimo, sanad barwaaqaysan, xaflad qurxoon, wejiyaal faraxsan, maasha Allah. Aad iyo aad lagu soo koobi karo farxadayda iyo dareenkayga. Wax badan calan waa usoo dabaaldegay aan lahayn, balse maanta calan dhiigayga iyo dadkayga ay sameeyeen baa u dabaaldegaya. Aad baa u faraxsanaa calankayga, maasha Allah, aad iyo aad.
Waxaan nahay dadka keliya oo beesha Suraa oo dega gobol walba oo gobolada Soomaaliya ka mid ah, haddii ay ahaato hishka laga soo bilaabo Somaliland ilaa koonfurta Soomaaliya. Gobol aanan matalaad ku lahayn ma jirto. Gobolka aan ugu awooda badan nahay, labada gobol aan ugu awood badan nahay waa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Mudug. Marka aan nimaano gobolka Mudug, maxay beesha Sure ku leedahay? Beesha Sure gobolka Mudug marka laga eego waxay ku leedahay qabiilo badan, wax qabiilo badan madax ka badan. Waxaa isweydiinaysiin inta xildhibaana aa ku leedihiin Galmudug. Marka la fiiriyo Galmudug, waxaa ku leenahay xildhibaanaha ku leenahay waxay gaarayaan sideed xildhibaan. Sideedda xildhibaan maxay noo qabteen haddii aan nahay inteena oo dhalinyaraha maanta? Waxay noo qabteen oo matalada ma ay jirto. Horta mid markood waa cambaaraynaya sideedda xildhibaan, sababtoo ah nin walba sideedda xildhibaan meesha waxaa geystay inteenaan baa geysatay. Inteenaana maanta waxay noo qabteen malaha. Markii xaqiiqda marka la hadlo, marka waxaan leenahay dhallinyaradeenan meesha iskugu timid aan ka tashano aayaheena. Cadowgeena wuu badan yahay, gees walbaana ka jiraa. Marka haddii annagu intaanaa midowno, annaga waxaa geysan karnaa sideedda xildhibaan sideed kale oo ku bedelano matasha oo maanta meel naga soo saarta. Haddaa usoo laabto xafladda meesha lagu dhigay, horta waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaan dardaaran guud soo jeedinayaa walaalaheen noogu yimid dhanka Puntland, Salamaan Cabdalle. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa halkan dhowr ere inaan ka dhaho. Horta aadaan u faraxsanaa. Marka koowaad dhammaantiin waan idin salaamaya, walaalaha qaaliya. Calankeenu waa markii u horreysay aan u malaynaya aan calan yeelano. Wax badan, wax badan aan calan aanaa lahayn u dabaaldegnay, aan daba rooroornay, laakiin caawa guusha koowaad baan gaarnay. Inta halkan fadhida waa ubax soo wada kacaya iyaga dhan. Waxaan u baahanahay ama yani dadkan intaan meesha fadhida waa dad aniga ila age ah oo wax iga weyn iyo wax iga yarba way leeyihin, laakiin waa aada isugu wada dhownahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inay tani ahaato mid weligeed jirta, aysan ahayn mid caawa ku kooban. Tan kale, qolo kasta oo horumar gaarta ama dowlad kasta oo dhisanta aa arkaysaan, madaxweynuhu weligiisba dadka hoos buu shacabka u dhigaa, laakiin waxaa kor u qaada dadka oo heerka gaarsiiya waa dhalinyarada. Marka dhallinyaradeena Sura waxaan leeyahay, tan mid socota ha ahaato, mid weligeed jirta ha ahaato, yaysan noqon mid caawa halkan ku dhammaato oo caawa xamaasad keliya ah ee ha ahaato mid weligeed jirta oo sii socota waqti badan iyo guulo tiro badan oo ka dambeeya, kulamo badan oo la iskugu yimaado calanka oo keliya haddii.
Run ahaantii, dhalinyarada markay isku xiran yihiin waa ubax qurux badan. Mar haddii ubax uu kala daadsan yahay, qurux ma lahaan. Muhiimaddu waxay tahay dhalinyaradu meel walba ay joogaan inay isku xirnaadaan oo ahaadaan hal fal. Hore waxaa loo yidhi, fal kaliya fool ma dhaqdo. Run ahaantii, ana wiigaan aa imid magaalada Kalkacyo, waxaana ka imid magaalada Muqdisho oo safar waxbarasho u imid. Hadarta waxbarashadii soo dhammaatay, aan dib ugu soo laabtay gobolkii aan ku dhashay ee magaalada Kalkacyo si aan horumar u gaarsiiyo, anigana aan noqdo nin hadafkiisii ka dhaweeyo, jecelna bulshadiisii inuu horumar gaarsiiyo.
In.
Waxaa la rabaa dadka aan kula tartanno aqoon, inaan kula tartanno horumar, inaan deegaanadeenna aan hormarino. Qof kastoo naga midana uu ku hamiyo inuu waxbarashada meel sare ka gaaro. Adduunku maanta waxaa lagu kala horeeyaa waa qalin, waa laga gudbayaa xilligii qoriga. Sidaa awgeed marka waa aaminsanahay inta hadda meesha joogtaa inay u badan yihiin dhallinyaro mutacalimiina waxbaratay iyo kuwa hadda waxbarashada ku jira. Halkaas ka sii wada oo insha Allah waa idin garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarta cuslaatay ama kuwa fudud intaba. Waxaan filayaa Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa jiri jirtay saddex dibi, dibi cad iyo dibi madoobe iyo dibi gaduudan. Saddexdaas dibi markii midnimada laga hadlayo waxaa u yimid libaax. Libaaxa macnaha ugu yimid wuxuu rabaa, saddexdooda way midaysnaayeen, way wada socdeen, wuxuu rabaa inuu midba mar cuno. Wuu u kala sheekeeyey marka, ilaa saddexdooda wada jira way la dagaalayaan. Dibi caddihii u yimid wuxuu ku yidhi, adiga waa caddahay. Wuxuu u yimid, cafwan, dibiga gaduudnaa wuxuu ku yidhi, dibiga caddaanka annaga midabkeenna uma eka. Kii gaduudnaa wuxuu ku yidhi, midka caddaanka annaga nooma eka. Sidaa awgeed marka aan iska dirno, aan iska wadno. Meel cidla ayuu ku helay, halkaasuu ku cunay. Waxaa soo haray kii gaduudnaa iyo kii madoobaa. Labadoodii kii gaduudnaa u sheekay, wuxuu yidhi, ani adiga isku mid baan nahay, midkaa madowga aan iska dirno. Asagii markii la dirayna meel gaar ayuu ku cunay. Midkii gaduudnaa markuu keligii soo haray wuxuu garoobsaday in walaalihiis markii la cunayay uu asagu yacnii sabab u ahaa. Wuxuu yidhi, waxaa lay cunay maalintii dibicaddaha la cunay. Taasoo yacni sheekada aan u gol leeyahay, midnimadu waa shay muhiim ah. Haddii yacni qoloba meel ay joogto, dhallinyartu aysan iska warqabin, aqoon-yahanadu aysan iska warqabin, aysan midaysnayn, qoloba maalin meel baa lagu cunayaa. Marka sidaa awgeed inaad midaysan tihiin cadowgeenna waxay ku tahay niyajab. Halkaa ka sii wada, aad uma hadal badni. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inaa caawa keliya lagu ekeene kulummadan iyo kuwa la midkaa ay mar walba si joogto ah loo wado. Waxaana tala ku bixinayaa in la sameeyo guddi ama urur dhallinyaro ay ku midaysan yihiin beesha Surre ama dhallinyarta Surre. Odayaasha ayaga waxbay qaybtamaan, siyaasiyiintu waxbay qaybtamaan, laakiin dhallinyartu iskama wada haysto. Waa cudud muuqata qarsoon.